Ninkani wuxuu ahaa nin aad iyo aad u maseer badan, maseerkiisuna ma ahayn maseer xaqiiqa ah. Qofka waa uu maseeri karaa, ninka raggana waa maseeri karaa, gabadhana way maseeri kartaa, laakiin dad waxaa jira mucaashaqiin ah oo wax ka dhexeeyo, laga yaabay inay isqabaan ama xiriir ay leeyihiin guur ku salaysan, kuwaasi oo iska maseera, maseerkaasi oo xaqiiq aan ku dhisnayn. Haddaba ninkani wuxuu ahaa maseerkiisa maseer aan xaqiiq ku dhisnayn. Gabadhiisa ama xaaskiisana dhibaato badan ayuu ku qabtay maseerka aan xaqiiqa ku dhisnayn. Haddii maanta lagugu eedeeyo wax aadan samaynin, ilmaha yararka waa aragteen, haddii lagu eedeeyo wax ay sameyn, waxaas yaa sameeyey, hebelaa sameeyey la yidhaahdo, way caroodaan. Wax ay sameeyeen markii lagu eedeeyana way iska aamusaan ama wax yar ayay murmaan. Marka gabadhani ninkeeda wuxuu ku eedeynayaa maalin walba wax aysan sameyn. Way dhibaato badan tahay wax aadan sameyn haddii lagugu eedeeyo. Wuu shaki badan yahay, wuu waswaas badan yahay, aad iyo aad ayuuna u waswaas badnaa. Sheekadani waa sheeko xaqiiqo ah. Marka maalin maalmaha ka mida, sida caadada u ahayd, ninkani oo maseerkiisu uu ahaa tusbax xarigga laga gooyey ayaa gurigiisa soo galay, wuxuuna bilaabay sheekooyinkiisa caadiga oo maseerka ku dhisnaa. Xaaskiisii ayuu shaki u muujiyey. Albaabka markuu soo garaacaba ay ka furtaba qayli ayuu ku bilaabay. Muxuu yidhi: "Waa maxay gurigan waxaa kasoo uraayo? Shir aan garanayn ayaa kasoo uraayo." Gabadhii way yaabtay, ayadoo naxsan waxay ugu jawaabtay ayay garan weysay. Maseerka tirada badan ee ninkeeda uu kala hor yimaado, mar walba waxay isku dayeysay inay qanciso oo ay u muujiso in uusan jirin waxa uu ka maseerayo. Jikada ayay gashay si ay raashin ugu diyaariso, laakiin jikada ayuu kasoo dabagalay. Badanaa gabdhaha waa aragteen, xaasaska markay jikooyinka ay galaan, qaarkood jikada dhexdeeda ayay ku heysaan, qaarkood jikada dhexdeeda ayay iskula sheekaystaan, qaarkood macnaha meesha hadday cidlo tahay wax uun ay sameeyaan. Marka shanqaro iyo waxyaabo kale ayaa laga yaabaa inuu qofka banaanka maqlo. Marka shanqartii wixii markuu maqlay, goorba iyadoo heesayso ama iyadoo isla hadlayso ayuu maqlay. Uu soo galay, wuxuu yidhi: "Jikada yaa kuugala jirnayaa oo yaa la sheekaysanaysa oo yaa la hadlaysa?" "War keligii waaye, shaydaanka iska naar, qof ila joogtay malahan." Gabadhii way yaabtay. Caadi qolka fadhiga markuu fadhiisto, sidoo kale qaylidiisa iyo buuqiisa ayuu hore ka bilaabaa. Noloshooda waxay saas ahayd oo maalin walba gabadhan ay isku dayeysay ninkeeda inay qanciso, maseerka iyo waxyaabaha uu ka maseersan yahayn inay been tahay ee tusto, asagana uu saas ku qanco. Laakiin ma ahayn nin qancayo oo maseerkiisa iyo sheekadiisa caadiga ayuu iska watay. Gabadha way fikirtay, waxyaabo badan ayay ka fikirtay, maskaxdeeda waxyaabo badan ayaa kusoo laalaabatay. Caadiyan qofka bini aadanka markay waxyaabo lasoo gudboonaadaan, waxyaabahaasna maskaxdiisa ay kusoo laalaabtaan, isla markaasina xal uu u waayo, dadka waxay sameeyaan laba qaybood ayay u kala qaybsamaan. Dadka qaarkood Ilaahay ayay baryaan, waxaan dhibaatadan iyo mashaakilkan lasoo gudboonaaday inuu Ilaahay ka xaliyo. Dadka qaarkoodna waxay sameeyaan dad kale ayay la tashtaan. Gabadhan labadii arrinba way samaysay. Marka hore Ilaahay ayay barisay, waxay Ilaahay ka toogtay in xal ay u hesho arrintan ninkeeda lasoo diristay oo maseerka badan. Guurkoodii horeba markuu guursadaba wax yar is qabeen, maseerka ayuu la soo baxay, way aragtay. Marka Ilaahay ayay taas ka barisay. Midda kale, gabar ay saaxiibo yihiin oo jiiraankeeda ah oo xaafadda degan oo caadiyan mar walba sheekaysan jireen ayay israaceen oo suuq ayay isku raaceen. Wayna u sheegtay arrintan lasoo gudboonaatay. Gabadhi ayaa talo usoo jeedisay oo waxay ku tiri: "Walaalay, ninkaaga hadduu saas yahay, waxaa samaysaa intuu asaga kugu maseerin adi maseer usoo dhig, maseer usoo bandhig. Markaa maseerka usoo bandhigta, asagaa qanci doono. Adina maseersan tahay tus." Waayay tiri gabadhii. Way soo baxday, guriga ayay timid. Guriga markay timid, maseer ay isku diyaarisay, dhexda ayay xiratay. Caadiya markuu guriga yimaadaba, albaabka markay ka furayso, maskiinnimo iyo qaylidiisa inay u diyaargarowdo iyo waxyaabay ku xalin lahayd inay diyaarsato, waxyaabahaasay samayn jirtay. Laakiin maanta dhexda ayay maro ku xiratay, waxay isku diyaarisay dagaal. Markuu albaabka uu soo gargaraacay, albaabka ay saan uga furtaba, qayli ayay ka horgeysay intuu afka furinba.
Nayaa, waa maxay shiirkan iyo gurigaan nin maa soo galay iyo maxay tahay saa u dhaqmaysid? Waxyaabahaas intuu dhihinba khayli ayay ka hor keentay. Waryaa, ayay tiri, meeshuu naayaa ka dhihi jiray maalin walba. Ninkii dhagow taagay. Haye, maxay tahay naagta aad la socoto maantoo dhan jidka markaad maraysa? Khayliya ku bilaawdaba. Asaa yaabay, gambashow bilaabay. Naayaa, imaqal, naag iyo waxaan la socda ma jire, maxay tahay waxa gurigan kasoo shiirayo uu dhihi. War adiga intaa naaga la soo sheekaysato oo magaalada soo wareegto oo wixii naag magaalada joogto aad soo tiriso, markaa gurigay timaado hadalkan iyo qaylida iyo muranka ha ku qarin. Naagta hadda la soo socoto maxay ahayd oo lii sheegayo oo aan kugu arkay? Ninkii asaa difaac gala. Markaan difaacaasoo ugu jiray oo uu murmay, walaalay, waxaas ma jiraan, baryootan maxay tahay abbaayo, waxaan maba dhihinba. Way baxdo, jikaday gashay, waxay dhihi dharka iska soo qabayso, arrintaada waa la geli doonaa. Ninkii markuu soo qabaystaba, intuu musqusha oo ku jiray, ayadoo bidaysoo kala wadato musqusha u dhex gasho, dalaq gaba, bismillaahi raxmaan raxiim, naa musqusha ka bax. Ninka waaba naxayba. Maxaa kugu dhacay? Musqusha dhexdeeda inay naag kugula jirto aan u malaynaya, tiri. Wuu yaabay, haddana wuu qabaystay, wuxuu yidhi naagta waa deganeede, maxay tahay waxaan? Xoogaa uu joogay qolka fadhiga, hadduu soo fadhiistaba waaba tanaa naagtii moobeelkiisa baarayso, SMS-yaasha loo soo diray baarayso, naagaha ugu jiro baarayso, naagtoo la hadla baarayso, wax walba. Ninka waaba yaababa. Ilaahayow tan iga qaboojiyow dheh. Wuxuu dhahay, waayahay walaalay, waan baxayaaye, masaajidkan tagayaaye, bal meelahaas aan soo wareegaya. Guri dhexdiisoo joogi jiray, 24 sac wuu ilaalin jiray. Wuxuu dhahay, tan qaylideeda badatee, bal meelahaas ka soo wareeg. Masaajidka iskala tageen nin iyo saaxiibo yihiin. Markay masaajidka salaadda casri ku tukadeen oo ay salaadda casri ka soo baxeen, maqaayad masaajidka u dhow hirideeda fadhiisteen si ay wada sheekaystaan. Wax yar hadday fadhiyeenba, naagtiisa ordayso waa tanaa. Meeshuu fadhiyey wuu fadhin kari waay. Wuxuuse yidhi, meeshan haddaad sii fadhiso, nimankan korkooda ay kugu imaanaysaa, tane way kugu qaylin doontaaye. Waaba kanaa. Wuu ka hortagay. Naaya, maxaa ku soo waday oo nimanka korkooda igu imaanaysaa oo masaajidadii maqaayadaha ka soo doontay? Markaasay tiri, waryaa, waxaa leedahay masaajidan aadaa, masaajidka naag iyo balaayaa ka daba wareegaysaa, maxay tahay? Way qabsato, muranay ku dhex gelisay meesha dhexdeeda. Ninkiina difaac ayuu bilaabay. Nimankan ha igu ceebeynin, qaylida iyo murankan naga dhaaf, gurigeyna aan isla tagno, ayuu dhahay. Wuu soo waday, guriga ayuu keenay. Guriga markuu keenay wuxuu dhahay, walaalay, adiga markaan qur-aan in lagu saaro mooyaane ee talo kale ma jirto. Maxaa jira? Guriga dhexdiisa waa igula qaylinaysaa, banaanka waa igula qaylinaysaa, deriska waa igu ceebeynaysaa, masaajidyadii waa igu ceebeynaysaa, maqaayadihii iyo raggii saaxiibadii iyo meelahan kula sheekaysan jira waa igu ceebeynaysaa. Maxaan sameeyaa? Markaasay tiri, arrintan adaa iga horreysay walaalow, gurigan kaa joogi waaye, cuntaan kaa karsan waaye, wax walbaan kaa sameyn waaye. Maxaa yeeley mar kasta oo adiga aan ku arkaba waa maseersantahay, anigana waxaan sameeyey malaha. Aniga hadda waa maseersanaay, adiga wax maa samaysay ku tiri? May, anna wax ma sameyn. Maxay tahay sababtaa u maseeraysid? Marka labadoodaba sheekadii markay isla waxay ogaadeen inay been tahay arrintan, asagana oo been u maseerayay, iyadana ay been u maseerayso. Kadib labadooda way heshiiyeen. Wixii waqtigaas ka dambeeyena sheekadii maseerka halkaas ayay ka baxday oo waxay noqdeen laba qof oo si wanaagsan iskula dhaqmi karo.